Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadiil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkayagii habeennimo ee telefishinka Xoriya 24 TV oo si toosa ka imanaya xarunta guud ee aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Habeenkani caawa waxaa idiinsin dubin doona anigoo Xamse Xadaariya. Qodobada aad daawadayaal ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Cabdale Stadium ee magaalada Berbera. Shirkadda DP World ee iyadoo haatan gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera ayaa sheegtay inay jiraan caqabado ka hortaagan inay ballaadhiso dekadda Berbera. Midowda Afrika oo wakhti kama dambaysa u qabtay hogaamiyeyaasha waddanka Suudaan. Khiyaartayadaanu jecelle hawada nagala socdo, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga. Imika iyo haatana kusoo dhowaada kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Cabdale Stadium. Sida uu qodoboreedkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariyay Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, Cabdikariin Steji.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta xadhiga ka jaray garoonka kubadda cagta Cabdille Stadium ee magaalada Berbera. Garoonkana muddooyinkii u dambeysay dayactir aada u ballaaran ka muuqday, balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku guulaysatay inay dayactirkii ka muuqday qayb lixaadla ka qaadato. Garoonkana lagu soo kordhiyey roogga cagaaran, dhalinyarta reer Berberana ay u qabtay inay marun ku ciyaaraan roogga cagaaran. Ugu horreynna xafladaasi waxaa ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, waxaana uu yidhi:
Kubadda cagta ee magaalada Berbera, Stadium Cabdalle, waxaa maanta inala jooga madaxweynihii. Waxaynu joognaana waa furitaankii garoonka. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, 25 cisho ka hor buu madaxweynuhu dhagax dhigay roogan.
Geestiisa isna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed, hadallo dhiirigelinan u soo jeediyey dhalinyarada gobolka Saaxil.
Maanta halkan waxaynu ku furaynaa garoonkii Cabdalle Stadium. Waxaa farxad inoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii horena nala joogay, nasiibku nagu soo beegay markii la fidinayay garoonka, iminkana diyaaru ah garoonka oo dhammaystirmay inuu halkan ugu yimaado. Halkan waxaan ka odhanayaa laba kelmadood oo yaryar, intii kale waa intaas waa layska wada arkaya, waa ciyaarihii. Labada kelmadood aan odhanaya waxa weeyaan, coach nimanka la yidhaahdo garsoorku aad bay ugu yaraayeen magaalada Berbera, maayarkaan u sheegayaa. Iminka nin baa soo baxay cawaandiya oo kuwa ugu wanaagsana oo reer Berbera iyo labadiisa calanwale koley waad naga filaanaysaa baan u malaynayaa inta sacadna aanu kula noqonayno. Waxaa kaloo nasiib wanaagan madaxweynaha ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa maalinta ugu horreysay wasiire maaliye uu yimaado garoommada. Aad iyo aad waxaan filayaa inta ka dhiman inuu isagu dhammaynayo. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa dhammaantiin, laba coach baana inoo soo dirayaa oo FA Cupka ah. Ramadaantaanu dib uga dhignay, waa volunteer, June bay inoo imanayaan. Labadaas waxay inooga baahan yihiin security iyo hurdo, laakiin niman mushaahar ina weydiinaya ma aha.
Ugu dambeynna madashaasi xadhika jaridda waxaa soo afmeeray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Shacabweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera, iyo madaxdooda, barasaabka, meeyarka dekadda, xoghayahooda, odayaashooda, waxaan ugu mahadnaqaynaa kaalinta ay ugu jiraan ummadda. Ilaahay dee isagaa dhulka buqcad wax dhiga. Berbere waxay noqotay dhuuntii dalka, dekeddii ay wax waliba soo marayeen. Weliba waxaynu doonaynaa inay noqoto meel Afrika oo dhan looga adeego. Sidaa darteed da'yarta halkan joogta ciyaaraha iyo da'yarta Saaxil oo dhan waxaa looga fadhiya aanu ka sugaynaa inay noqdaan dad ka duwan gobollada kale oo diblomaasiyiina.
Oo dadkaa imanaya ee cid walba leh, ee xagga Afrikaba inooga imanaya dhulka, ee xagga badda inooga imanaya, ee garoonkii oo imka isna international noqonaya, dadka inooga imanaya cirka, dhulka iyo badda, saddexdaba la isaga imanaya Berbera. Marka dhallinyarada iyo dadweynaha waxaa laga rabaa inay noqdaan marka hore diblomaasiyiin, dadka oo dhan dulqaad iyo soo dhoweyn iyo wada shaqayn la leh. Waa inaad dadaal badan samaysaan. Dadkaa inoo imanaya oo laga yaaba inay kala dabeecad yihiin, kala dhaqan yihiin, kala diiman yihiin, dhammaantood inay halkan ammaanna ku helaan, wada shaqaynana. Idinka laydin odhan maayo reer Saaxilo, maadaama dadka dekeda deganow Saaxil oo dhan idinka waani mayno. Gobollada kale la yidhahda reernimada iyo qabyaaladii inaga daaye. Idinka caalamkii oo dhan waa dhaaftay in Somaliland qul idinka waaniyo. Tii Somaliland oo dhan oo halkan isugu imanaysa, iyo Soomaaliya afka waxa ku hadlo oo dhan, iyo Afrikaynu doonayna inaanu ku shaqayno, iyo kuwa cirka ka soo degaya marka garoonka la furo iyo baddaba, waxaa laydinka rabaa qof waliba inuu xeel dheeraada uu qaranka matelo.
Waa Cabdikariim Staji, telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Shirkadda DP World iyadoo haatan gacanta ku haysa dekeda Berbera ayaa sheegtay inay jiraan caqabado ka hortaagan ballaadhinta dekeda Berbera, sida uu qodob-wareedkaasi inoogu faahfaahinayo wariye Maxamed Saki.
Maamulka shirkadda DP World ee gacanta ku haya dekeda magaalada Berbera ayaa ka hadlay caqabado kusoo kordhay oo hortaagan ballaadhinta dekeda Berbera. Madaxweynaha Somaliland oo shalay ku sugnaa magaalada Berbera, isagoo ka qayb galayay munaasabado ka dhacay gudaha dekeda Berbera oo isbeddel lagu sameeyey. Maamulka shirkadda DP World ayaa shaaciyey inay hadda hakiyeen dhismaha iyo ballaadhinta dekeda magaalada Berbera. Arrinta hakinta ayaa ka dambeeyey markii maamulka shirkaddu ay sheegeen inay dhismaha ay sameynayaan uu gaadhay kaydka shidaalka dhuumaha maraakiibta kasoo qaada badda ku rakiban. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu go-aan ka gaadho hawsha shaqo joojinta shirkadda DP World, maadaama hore looga heshiiyey inay dekeda Berbera ballaarin weyn lagu sameeyo. Laakiin maamulka DP World ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in xal laga gaadho kaydka dhuumaha shidaalka oo hadda ku dhowaan intii ay wadeen ballaarinta dekeda magaalada Berbera. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu sahamin doono dhul kale oo dhuumaha shidaalka loo raro, maadaama uu maamulka shirkaddu soo jeediyey in dhuumaha aada ugu dhow yihiin kii lala doonayey in laga ballaariyo dekeda. Tan iyo markii ay shirkadda DP World la wareegtay maamulka dekeda Berbera ayaa waxaa ka taagnaa caqabado dhismaha dekedaasi kasoo wajahaya dhuumaha shidaalka qaada. Muuse Biixi ayaa arrintaasi kulamo kala yeeshay waxgaradka iyo ganacsatada wax kala soo degta dekeda magaalada Berbera. Maxamed Saki Cabdiraxmaan, Xoriya 24 TV, Berbera.
Midowda Afrika wakhtigama dambeysa u qabtay hogaamiyayaasha militariga waddanka Suudaan, sida uu warkaasi inoogu eegayay wariye Cabdicasiis Maxamed Yuusuf.
Golaha ammaanka ee Midowda Afrika ayaa 15 maalmood gudahood u qabtay hogaamiyeyaasha militariga ee dalka Suudaan si ay xilka ugu wareejiyaan xukuumad rayid ah ama xubinimada lagala laaban doono xukuumad kumeel gaar ah. Militariga hogaamiyayaashu waxay si buuxda uga soo horjeesan doontaa wixii ay baadigoobayeen dadka ku dhaqan dalka Suudaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray golahaasi kadib markii kulan ay ku yeesheen xarunta dhexe ee caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Golaha ammaanka ee Midowda Afrika ayaa dalbaday in guddida militarigu awoodda iska dhiibto kuna wareejiso xukuumad rayid ah, iyadoo aysan arrinkaasi la dhaafayn 15 maalmood gudahood, haddii kalena Suudaan laga mamnuuci doono ka qayb qaadashada dhammaan arrimaha Midowda Afrika. Guddidaasi waxay intaasi ku dartay in xubin kala noqoshadaasi ay sii jiri doonto tan iyo inta dastuurkii dalka Suudaan dib loo soo celinayo. Cabdicasiis Maxamed Yuusuf, telefishinka caalamiga Xoriya TV, Hargeysa.
Dowladda Turkiguna waxay sheegtay inaanay wax cunaqabatayna ku mutaysanaynin hubka ay ka iibsato waddanka Ruushka, sida uu warkaasi inoogu eegayo wariye Maxamuud Xuseen Yaasiin Maxamuud Koronto.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in iibsiga difaaca gantaalada ay ka iibsadaan dalka Ruushka aanay keenaynin cunaqabatayn uu Maraykanku ku soo rogo dalkooda. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa sheegay in dalkooda uu qeyb ka yahay isbahaysiga gaashaanbuurta NATO uu ka soo horjeedin Maraykanka, hase yeeshee uu dhacay heshiiskii iibsiga nidaamka difaaca gantaalada ay Ruushku ka soo iibsadeen. Wasiirku waxa kale oo uu sheegay in Turkigu ku jiraan heshiis ay la galeen Maraykanka ee ay ku soo iibsadeen diyaaradaha dagaalka F-35. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka baxayaan heshiiskii uu Turkigu kula jireen iibsiga diyaaradda F-35 haddii ay soo iibsadaan nidaamka difaaca gantaalada ee S-400.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master Mike Pompeo, ayaa hore u sheegay haddii uu Turkigu soo iibsadaan difaaca gantaalada Ruushka inaanay jahayn doonin ciqaab, islamarkaana ay la kulmi doonaan cunaqabatayn. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa ku celceliyey inay wadahadalada dhinaca farsamada ah la yeelan doonaan Maraykanka si ay ugu wada hadlaan soo iibsiga nidaamka difaaca gantaalada Ruushka. Waa Maxamuud Xuseen Yaasiin, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi xugun iyo gabagababa u ahaa warkayagii habeennimo oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Waxayd la socodsiinaya anigoo Xamse Khadar Maxamed, Xamse Hadaariya. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, waxaanu idkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.